Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono qodobo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimena daawadeel like inaad nagu dhiiragelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sid ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilowne nocuma anigoo eeg eegaya markaasi kulamada soo aadan ee Premier League la ciyaarayo. Waxaan dib u eegay koox kastaba kulamada ciyaartay. Durbo waxaa ii soo baxday kooxda kubadda cagta Liverpool in guul iyadu ay gaarto ay ugu dambeysay 19-kii bishii 12aad 2020-ka, macnaha 10 ilaa halkaa 15 cisho. Macnaha sidaas oo ay tahay way ciyaaraysay. Macnaha guul ay gaarto Liverpool waxaa ugu dambeysay toddobadii Crystal Palace. Wixii ka dambeeyay wax guula maysan gaarin. Dabcan waxaa kaga horeysay sidaasoo ay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool Fulham iyo weliba Tottenham. Fulham bay barbare la galeen, Tottenham bay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen. 7 gool bay kaga adkaadeen nadiga kubadda cagta Crystal Palace, oo ay Tottenham 2 bay kaga adkaadeen. Intaa wixii ka dambeeyey Liverpool iyo West Brom Albion gool iyo gool. Wixii ka dambeeyey goolba maysan dhalin. Kulankii Newcastle maysan dhalin, kulankii xalna maysan dhalin. Dabcan marka laga hadlayo Liverpool, marka iyadu guuldarray la kulanto ama dhibay la kulanto, dabcan daja ama markaa hadalhayn ama buuqan waa yeelanaysaa, sababtoo marka la eego naadigan waxay ahayd championska horyaalka Premier League. Xiliyaareedka hore dhibcaha ay ku qaadeen waad ogeyd, meel aan la gaari karin bay gaareen. Sidaas daraadeed waa wax iska dabiiciya in markaasi kooxda lagu xifaaltamo, la hadalhayo, wax badan laga sheego, wax iska caadiyo markaasi dabiiciya, isla markaana keenaya markaasi kooxdu waxay qabatay. Maxaa yeelay koox heer aan la rumaysan karin ayay gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin sidaasoo ay tahay, markaad arkaysid kooxdii heerkaa taagnayd in maanta sidaas mar qura ay u dhacdo, horta mushkilado dhowra ayaa kooxda ku gadaaman. Feri kooxda mar qura waxaad arkaysaa xidigaheediioo idil in hoos ay u dhaceen. Marka Salax uu lumo, markii hore waxaa la arki jiray ninka markaasi Maane in lagu fakado. Maane marka uu lumo, Salax baa lagu fakan jiray. Firmino sanadkan waaba ka dansantahay iskabada. Macnaha waxay tahay MSF saddexdii weerarka idil way wada dansan yihin. Tan maxay keeni karaysaa marka? Mushkilad ah in kooxdu markaasi xidigo qadka dhexe markaa loo baahdo, qadka dhexe haddana lama helin lafsadoodu. Kooxda xalaytood waxay ciyaarsiisay xidigo markaa u joogay, intooda badan xidiguhu maysan diyaarsaneen, waa dareemaysan misbaska ninka markaa Wijnaldum, Alcantara xaadir ma ahayn, sidoo kale xidiga kale waaba lamid, iyadoo sidoo kale la heli karaya Jones haddii uusan dhaawacmayn. Sabab markaas isagu loo ciyaarsiin waayo horta ma garan karayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan horta Klopp lafsadiisu xalaytoole qalad buu galay. Maxaa yeelay adiga marka Fabinho iyo weliba Henderson labadii difaaca aad geenaysid, waa muhiim in xidig kale qadaxa aad markaas iyadu heshid. Waa sax Alcantara isagu markaa in uu qadka dhexe ku fiican yahay, laakiin kubadda joojinteedu kuma fiicna. Dilka iyo kubadda joojinteedu isagu wuxuu yahay marka uu helayo xidig kale oo kubadda ka joojinaya, xidig Fabinho kale tusaale, Henderson gadaal haddii la geeyo oo xidig kale la ciyaarsiiyo, ama xitaa xidig kale oo markaa dabcan kubadda raaci karaya isla markaana ku fiican. Xalaytole Wijnaldum iyo isaga waxaa la arkayay inuusan u noqon karin xidig markaa badbaadin karaya. Maxaa yeele Liverpool xalaytole goolal kale ayaa laga dhalin lahaa haddii sidaas. Maxaa yeelay kubadda sida uu orday waxaad arkaysaa faawulo uu galayo, casaan u qaadan kara. Thiago wuxuu u baahnaa xidig markaa burburiye ilaaliya ee isaga burburiye waagii hore xitaa uma ahayn, waayo 4-2-3-1 markay ku ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Bayer kuma ciyaaraynin hade hal xidig burburiya oo laba xidig burburiye bay ku ciyaaraysay. Xalay Liverpool 4-3-3 uu isticmaalaya waxaa keligiiba ahaa xidig burburiyaha. Wijnaldum isagu wuxuu mid weerarka in badan laga rabay, si lamida xidiga kale ee la ciyaaraya qad ka dhacay. Macnaha waxay tahay in aad u heshid ima Henderson ima markaas xidiga kale Fabinho midkood aad keentid qadka dhexe, midna gadaal aad geysid. Waayo Fabinho iyo Henderson haddii qadka dhexe adiga uusan kuu fiicnayn, iyagu waxba kuuma tarayaan lafsadoodu. Maxaa yeelay qadka dhexe waxaad u baahan tahay adigu xidig kubadda joojin karaya, xidig Fabinho kale markaasi wax dilaya, xidig Henderson oo kale dagaalamaya. Laakiin Coutinho ninka, laakiin Thiago waa xidig kubad qurux badan, waa xidig markaa nooca Ozil, waa xidigaha aan ismaloorayaasha la yidhaahdo, James Rodriguez iyo xidigaha kubadda kuu qurxinaya, xidigaha kubadda markaasi iftiin dhadhan u yeelaya. Laakiin maaha in iyagu ay ku siinayaan.
Juhdiga ma dareemaysa. Dabcan hadda waxaad tirahdaa ninka marka Fabinho markaad fiirisid aad ina iska socda, waxaad leedahay ninkan muxuu ahaa, laakiin garoonka gudihiisa juhdiga uu sameynayo xidigaha kubajoojiyaasha markaas meer u aragta adiga iyo Busquets iyo ragga sidaasi oo kale ah, waxa waaye kubadda inay qurxiyaan. Iyo inkastoo Busquets baasaskiisa cajiib ay ahaan jireen waagii horeba, laakiin hadda marka la eego, laakiin hadda waqti, laakiin marka laga hadlayo xidiga cajiibka ah ee Thiago, weer ahaan buu kuu faa'iideynaya, laakiin xalaytoola burburiyii la geeyey qadka dhexe waxaad aragteen in gebihama uu damay. Marka qadka dhexe uusan jirinna, naadiga kubadda cagta Liverpool ama naadi kastaba waxay ahaataba in wax badan uu samayn karna. Waa sax, macalinkii markaasi mar qura, marka qaar macalinka waa ka qaldamaya, waa bini aadam, isaga ayaaba yiri ani waa qaldamaya, xidiguhuna way qaldamayaan. Marka laakiin waxaa yaab leh in marka xidigii Arnold ee markaa weerarka ku fiicnaa haddana mar qura aad arkaysid difaaciyan qaladkii uu galay, xitaa markaa xidig bacaadka, ciyaal bacaadka isagu inuusan galayn. Marka la qalad xalayta hore uu galay wuxuu ahaa qalad yaab lahaa, isla markaana su-aalo badan laga keenaya heerka markaasi qaladkaasi, mushkilada ku aadan wiilkaasi difaaciyan. Dabcan wiilka difaaciyan aad baa loo dhaliilaa oo mar walba waa la sheegay, isagu ahaan aad buu ku caawinaya, laakiin difaaciyan mashaakil fara badan baa ka taagan xidiga Arnold. Xalaytole waxaan aragnay tababaraha kooxda Southampton, ninka Ravel la yidhaahdo, oo isagu ilmeynayay. Dabcan wuxuu sheegay mararka qaar ama warbaahinta qaar waxay qortay isagu inuu dabayl ay markaa jirtay ilmahan ay ka ilmaysiisay, laakiin arrin baa jirta dadku ay waajib tahay inay eegaan. Fiiri ninkan Leicester baa xilciyaareedkii hore 9 gool kaga adkaatay, weliba natiijadii ugu weyneed horyaal taariikhda Premier League, iyadoo la ogyahay, ama mid kamid a kuwii ugu waaweynaaba iska dheh, iyadoo la ogyahay markaasi ninkan in qarka u saarna xilkii in laga qaado, loo cusboonaysiiyey kalsoonida, islamarkaana la yiri dagaalan. Xilciyaareedkii hore si dirqiya uga badbaaday heerka labaad inuu laabto, laakiin waxaanu aragnay cajiib inay ahaayeen yaable isagu inuu dhigay koox imkaaniyaadkeedu iska yar tahay, koox markaa xidigaheedu markaa ay yihiin kuwa iska macquula. Walcottkan Arsenal soo nacday, haddana waad arkaysaan Everton iskala joogay, maanta waa top, waad ujeedaan. Danny Ingska Liverpool baa soo nacday, islamarkaana safkeeda iska soo dirtay. Ninkan waad arkaysaan oo superstar buu ka noqday halkaa. Dhammaan waxyaabahan waxayna siinayaan in kooxda ay ku ciyaarto falsafada kubadda quruxda badan oo u baahan imkaaniyaad adag iyo weliba dadaal dheeraada oo ah kooxda maanta idilba inay wax cadaadiso. Xalaytol waad arkayseen siday u cadaadinayeen kooxda Liverpool, inaysan fursaday ku neefsadaan siinayn Liverpool, in awoodda jiraaneed ee cajiib ay hayeen ay cararayaan maanta o dhan ay soo noqonayaan. Waxaad arkaysaa xidig walba, Kyle Walker Peters Ferry siduu u cararaya xalaytole, Bernard waa aragtay xidigaha siday markaasi cajiib bay hayeen, waad yaabaysaa markaad aragtay Walcottka da'daa jira siduu u cararaya, ma rumaysan karaysa. Yani xidigahoo idil waxay ku siinayaan in marka maamulka, marka macalinkan ammaan buu mudan yahay. Marka adigoo sidaasi maray, dhibkaa la kulmay, haddana Liverpool oo championisa, macalin cabqariya oo cajiiba oo weyn oo Kloppa, marka aad garaacdid waad ilmeynaysaa. Ilmaduna mararka qaar farxaddu way keentaa. Marka waa ka naadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal waxaa la sheegayaa xidiga Vinicius Junior in iyadu ay markaasi amaha kusoo qaadan doonto. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkan horta isagu ilaa hadda waxawaaye dhamaystirka waa u toosi laayahay. Mar kasta waxaad arkaysaa 10-ka xidig oo u gambinaya mushkilada gooshi faaruq markuu ka dhigo banaanka u marsiinaya, ama waa simbirraxanaya, ama si kale bay ugu dhacaysaa. Goolasha u dhaliyana mid baa Ilaahay u kufinaya dadka, ama mid baa maaragta si u noqonaya, ama markaasi sibay ugu aadaysaa. Laakiin mushkiladiisu xidigan dhamaystirka kuma uusan guulaysan wiilka inuu horumariyo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta markaasi Gunners Arsenal ayaa la sheegaya in amahay ku qaadan doonto. Warkan waa dhici karaya dhanka Real Madrid inuu ka yimid ama xitaa Arsenal lafsadeedu, waayo labada naadi ayay marka ayay inta badan wararka sidaasi kasoo baxaan oo soo dusiya. Laakiin yay maslaxad ugu jirtaa marka laga hadlayo haddii uu ka tago Madrid? Ninkan horta wuxuu helayaa daqiiqado badan, laakiin waqtiga hadda la joogo isagu booska bidixda waa helaya, waa ka ciyaari karaya, maxaa yeelay Willian iyo weliba xidiga kale Pepe labaduba dhinaca midigta ayay aada ugu fiican yihiin. Dhinaca bidixda Aubameyang baa laga ciyaarsiiya. Aubameyangna markaas weerarka gudaha boxka haddii la keeno waa wax aada u fiican, isla markaana in badan booska uu ku ciyaari karaya, inkastoo waqti fiican uusan ku jirin. Haddana wiilkan waxay siinaysaa markaa booska bidixda Arsenal haddii booska kalsooni la siiyo Arteta wax badan buu ka caawin karaya, isaguna faa'iido weyn bayna Madrid ugu noqon doontaa, isaguna u noqon doontaa, maxaa yeelay daqiiqado badan buu helayaa. Sababtoo ah Madrid way adkaanaysaa adigu daqiiqadaha markaasi maalin kasta line up inaa ahaatid, isla markaana waxba aadan sameynin. Marka in Hazard uu isagu dhaawacnaa iyo weliba waxyaabo kale uu ku heli jira, hadda Hazard haddii uu soo laabtay boos ma heli doono. Marka wararka waan arki doonaa Madrid haddii ka faa'iidaysanayso, oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn baa loo hadlayay. Haddii aad nagu cusub tahay, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag, subscribe noo.
Bishaaro, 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 dadweyneoo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbaca, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.